Waxaa hadda Muqdisho ku xiran Xasan Daahir Aweys, sideed xarigiisa u aragtaa?
Xaqiiqadii Xasan Daahir Aweys waxaan u arkaa ilaa iyo Xasan uu wax kale la yimaado. Annaga waxaan ogaan Xasan oo shabaaba oo diriirhaya. Annaga ilaa aan aragno Xasan oo la yimaada wixii uu ku jira wax ka duwan oo statementia, aniga xaggayga dambiilo ka yahay.
Laakiin muxuu dambiile ku yahay? Dagaalaad ku wada jiri jirteen adigii isagu Muqdisho waad ku dagaalanteen, dagaalo kaloo fara badan aad adiga laftaada ka qayb qaadatay baa jira. Marka haddii dagaal la galay dambiile lagu noqonayo, miyaanad adiguba dambiile ahayn?
Maya, ma ahan. Dagaalka aan galna ma ahan midka dadka shacbiga Soomaalida lagu xasuuqayo, maaha. Marka laguma kombeer garayn karayo, lama barbar dhigi karayo dagaaladii Soomaaliya ka soo dhaca 20-ka sano oo beelaha Soomaaliyeed isdhexdhexaya.
Maxaa leedahay marka anagu dadka waa dili jirnay iyo iskuma qarxin jirin, iskumaana
Ya ma aana dili jirin annaga dadka, yacni sidaas uma dhigayna annaga.
Waxaa jirtay dhacdo caan baxday, raalli adoo iga ah, oo suuqa dahabka magaalada Muqdisho Bakaaraha ka dhacday, in haween ganacsanaya oo dahab iibinaya hoobiyaal dhowrihii ku soo dhaceen, dad badani ku baaba'ay, gabdho badani ku naf iyo ganacsi iyo lacagba waayeen. Waxaan qiyaasayaa in dhacdadii lagugu qabsaday Sweden ay iyadu ka mid ahayd arrintaa. Balka waran, ka mid may ahayd?
Maya, ka mid maahayn, ka mid maahayn.
Dhacdadaaba nooga sheekee, maxaa dhac
Hadda dhacdadaas waad maqashay, anna waa maqlay.
wax lagu kumaydaan lahayd?
Marka annaga haba yaraate wax looga kumaliyan annaga arrintaas.
Markaa magaalada Muqdisho ee dhibaatadu ka socotay, meesha keliya ee hoobiya ka soo dhici jiray ee wax laga soo ridi jiray halkii aad ku jirteen waxay ahayd say ciidamadiina ku jireen oo Saybiyaana dhabarkeeda ahayd.
Dagaal baa socday. Maya,
Marka ma waxaad leedahay hoobiyaha anagu ma aan ridin, meel kale laga soo riday?
annaga waxaa weye meesha dagaalo badan baa ka socday. Magaalada afarta koone dagaal baa ka socday.
Waxaa jirtay isagoo dagaal idinkula jira in Caydiid geeriyooday. Geeridiisa maxaa ururkiina gruubkiini markaa Cakaare la oran jiray, maxaa geerida Caydiid kala socoteen? Waxaad ka mid ahayd USC, waxaad og tahay bay dalka ka samaysay. Waxaad ka mid ahayd SNA, waxaad og tahay bay dhigtay. Waxaad ka mid ahayd Cakaara, waxaad og tahay baa ka dhacay. Waxaad ka mid ahayd nimankii odayaasha ahaayoo argagixisa la dirirka, waxaad og tahay baa dhacay. Waxaa jira madax Soomaaliyeed oo maanta geeriyooday oo Allah u naxariistadooda lagu dagaalamo, lagu diriro oo la isku laayo oo la yidhahdo hebel Allah u naxariista ha orani. Waxaad rabtaa inaad nimankaa ka mid noqoto. Soo may wanaagsanaateen inaad hadda meel ka fadhiisato ood Soomaalidu, maadaama nin cidda ku jira aad tahay, isbedello badan inay waddanka ka socdaan, inaad Soomaalida dhinac ka fadhiisato ood siyaasadda ka harto?
Taas waxa weeye waxay adigu haddaad yacni saas u garanaysid,